Mudanayaal, shacbiga sharafta leh, maanta oo ay tahay 10-kii bisha Febraayo 2014, waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka badda. Waa sanadkii 49aad oo kasoo wareegtay maalintii ciidanka la aasaasay, oo maanta ay 49 jirsadeen. Ciidanka badda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo sanad guuro wanaagsan, annagoo ku rajo weyn insha Allah biidni illaahi alkariim in sida ugu dhaqsaha badan ciidankaasina uu awood u yeesho noo ilaaliya baddeena iyo kheyraadka ku jira. Soomaaliya waxay leedahay 3600 kilomitr oo xeeb ah. Waa dalka ugu xeeb dheer oo Afrika ku yaala. Haddana waxaa nasiib darro ah in Soomaaliya aysan ka jirin wax machad ah ama daraasaad sameeya ama culamo ku takhasustay cilmiga badda iyo kheyraadka ku jira. Ciidanka waa muhiim inuu noo ilaasho kheyraadkaasi baddeena ku jira. Ma aha keliya in cadow laga ilaalinayo, waa in la ilaaliyaa kheyraadkaasi asaga ah, oo haddii la habeeyo si cilmi iyo si cilmi oo la daraasadeeyo, si cilmi ku fadhidana loo habeeyo, waxaa ku jira khayraad iyo nicmo oo Soomaaliya shacbigeeda oo dhan intuu gaaro keliya ma ahe ka badan oo wax kaleba aan loo baahnayn. In muddo ah waxaad moodaa in dhulka la kala qoqoobto oo meelo kale la kala sii qabsado. Dhul la kala qoqoobto wax u taraya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay in waxeenna aan idhaahno oo kheyraadkeenna aan idhaahno, aan wadaagno wixii anaka kheyr aan leenahay. Aasaaska arrimahaasi lagu gaari karana waxaa ka mid ah in la helo laba arrimood: waa nabad iyo iscafis, kabacdina loo jeesto in maaragta aan dalkeena dib u dhisano. Tan la qoqoobto wax uu taraya ma jirto, xuduud la kala samaysto wax uu taraya ma jirto. Waxaa loo baahan yahay oo xilka koowaad ah nala saaray uu yahay in dalka la magaaleeyo. Dhulka keligiisa qabsasho ma u baahna, wuxuu u baahay in la magaaleeyo.